Xildhibaan Cabdirasaaq Aar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa waxa uu ku naqdiyey hadallo isburinaya oo kasoo yeedhay Maayar Muraadka Burco, isagoo Maayar Maxamed Muraad ku tilmaamay guddoomiye jahwareersan oo xoolihii ummadda u tafaxaytay. Waxaana xildhibaan Aar oo sii wata hadalkiisa uu sheegay in guddoomiye Muuse Biixi aanu ahayn qabqable dagaal, balse uu yahay guddoomiye horumar horseedi kara. Waxaanu yidhi xildhibaan Cabdirasaaq Aar oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan doonayaa maanta inaan kelmado kooban ka idhaahdo hadalladii isburinayey ee ka soo baxayay maayarka degmada Burco ee ku saabsanaa hogaamiyaha xisbiga Kulmiye, ahna musharaxa xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiye, waxaa tidhi waxaan ahay nin aan goorgoorin, xisbiga waa Kulmiye, musharaxaygu waa Muuse Biixi. Waa runtaa, inta waan ognahay ma tihid nin goorgoora, annaguna kuma lihin waad goorgoortaa. Hase yeeshee kamada hadal goorgooritaankaaga, waxaad ka hadashay shakhsiyadda Muuse Biixi Cabdi. Hadalkaaga haddan dib ugu noqdo wuxuu ahaa: haddii Muuse Biixi Ilaahay talada noogu dhiibo, waxay ila tahay mar labaad iyo buurihii lagu noqonayo. Waxaad tilmaantay Muuse Biixi inuu yahay hogaamiye dagaal, Muuse Biixi inuu yahay hogaamiye kooxeed. Waxaad tilmaantay Muuse Biixi inuu yahay gacan ku dhigle dhigyacba. Waxaad tilmaantay Muuse Biixi inuu yahay dagaal ooge oo dagaal dhacayo. Waxaan leenahay, guddoomiye, waa beentaa. Muuse intaa midna maaha. Muuse waa hayin waayo araga in badan usoo joogay colaad iyo nabadba oo kala garanaya waxay colaad iyo nabadba tahay. Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka mid ahaa raggii nabadeynta dalkan geed dheer iyo geed gaabanba usoo fuuray. Ilama aha maanta inuu colaad abuurayo, ilama aha maanta inuu dagaal abuurayo. Guddoomiye, hadalkaagu wuxuu digniin u diraysay mucaaradka oo aada lahayd sii diyaar garooba, haddii dalka Muuse qabsado dagaal baa ka dhacaya. Waxaad u digaysay shacabka, waxaad u digaysay taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo aada lahayd Muuse ha dooranina, haddii aad doorataan dagaal baa dhacaya, haddii aad doorataan dib baad u qeexi doontaan, haddii aad doorataan buuraha la geliya. Muuse haddii aynu dooranno la qeexi maayo, nabadun buu sii adkeynaya, nabadda ayuu sii adkeynaya. Soomaalida waxay ku mahmahdaa: waxa uurku jecel yahay ayuu afku kaa xadaa. Maayar, waxba afka ha ka odhanin Muuse cidiigama dhowa. Waxa uurkaaga ku jira ee afkaagu kaa xadayo iska dheh oo bareedh. Weli ma arag intii Somaliland jirtay hogaamiye 24 saacadood gudahood isagu isu jawaaba oo isagu isbeeniya, maanan arag. Clipkaaga waan wada daawanay, sidaasoo midhan buu ahaa. Intan intii ugu ladneed beed miidiyaha la soo dhigay. Muuse Biixi waxaan leeyahay, mudana guddoomiye, xaal iyo boolsiis baanu kaa siinaynaa hadalkaa ka soo baxay hogaamiyaha jahwareersan ee ku asqoobay maamulkii shaqadii loo diray. Waanu kaa raali gelinaynaa, xaal baanu kaa siinaynaa. Ummadda waxaan u sheegayaa, qofka mas-uulka ah hadduu xaaraantii xalaasha kala garan waayo oo xoolaha ummadda cuno, qalbigaa madoobaada, qalbiga ayaa madoobaada.
Sacad Faransa, Burco.